Waxaa halkan aanu saaka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ku shaacinaysaa ololaha wacyigelinta khatarta maandooriyaha. Waxa aanu faraynaa dhammaan khadiibyada iyo imaamyada iyo isuduwayaasha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobollada dalka oo dhan in ay ka qayb qaataan ololaha wacyigelinta ah ee wasaaraddu ay hormuudka ay u tahay. Insha Allahu tacaala, waxa aanu ku wargelinaynaa oo faraynaa Jimcaha soo socda oo bishu ay 17 tahay dhammaan masaajidada dalka oo dhan in bulshada laga wacyigeliyo khatarta mukhaadaraadku uu leeyahay iyo dhibaatadiisa uu bulshada u leeyahay in lagaga wacyigeliyo oo khudbadaha Jimcaha lagaga hadlo. Diyaarisay qorshe ballaadhan oo wacyigelineed, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay bulshada ay u hayso, isla mar ahaantaana fulinaysa howlaha mudnaanta leh ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Saaka oo ah subax Arbacaad, taariikhduna ay tahay 15-kii bishii koowaad 2025, waxaa halkan aanu saaka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ku shaacinaysaa ololaha wacyigelinta khatarta maandooriyaha oo dalka ka bilaabmi doona 17-ka bishan koowaad 2025-ka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo hay-adaheeda wacyigelinta ee la shaqeeya, hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, hay-adda wacyigelinta iyo ka hortagga maandooriyaha iyo unugyada taliska booliska ee la shaqeeya wasaaradda ama ka shaqeeya u xil saaran ka hortagga maandooriyaha, oo maanta halkan mas-uuliyiintoodii iyo saraakiishoodii ay ku wada sugan yihiin. Waxa aanu faraynaa dhammaan khadiibyada iyo imaamyada iyo isuduwayaasha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobollada dalka oo dhan in ay ka qayb qaataan ololaha wacyigelinta ah ee wasaaraddu ay hormuudka ay u tahay. Insha Allahu tacaala, waxa aanu ku wargelinaynaa oo faraynaa Jimcaha soo socda oo bishu ay 17 tahay dhammaan masaajidada dalka oo dhan in bulshada laga wacyigeliyo khatarta mukhaadaraadku uu leeyahay iyo dhibaatadiisa uu bulshada u leeyahay in lagaga wacyigeliyo oo khudbadaha Jimcaha lagaga hadlo. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay qorshe ballaadhan oo wacyigelineed, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay bulshada ay u hayso, isla mar ahaantaana fulinaysa howlaha mudnaanta leh ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, oo runtii ay ka mid tahay in bulshada si badqabkeeda loo hubiyo, laga wacyigeliyo waxyaabaha khatarta ku ah ee mukhaadaraadka iyo maandooriyuhu uu ka mid yahay noocyadiisa kala duwan. Sidaa daraaddeed, waxa aan kalsooni weyn ku qabaa in dhammaan hay-adaha wacyigelinta, culimmada dalka, khadiibyada, imaamiyadu hawshaa oo 3 wiig socon doonta inay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu guuleeyo, innagoo mar walba Dalkeenna iyo dadkeenna u adeegayna, bulshadeenna bedqabkeeda ka fikirayna. Ololahaas qof waliba inta kaga soo hagaagta inuu maaragta uu qabto. Sidoo kale warbaahinta qaranka iyo taa gaarka loo leeyahay intaba waxaanu iyagana u soo jeedinaynaa in ololaha wacyigelinta ah iyaguna doorkooda si wanaagsan ay uga qayb qaataan. Ilaah baa mahadleh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aynu guul wanaagsan aynu ka gaadhi doono ololahan wacyigelinta ee bulshadeenna aynu doonayno wax kasta oo khatar ah oo ku wajahan in aynu uga digno. Aad iyo aad baa umahadsantihin.